Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Kolay ajendaha iyo programkan isugu nimi ma aha program xisbi khuseeya, ma aha program cid gaara ay leedahay, laakiin waa program ka dhexeeya dhammaan dhallinyarada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Maanta labada nin aynu u dabaaldegayno, Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Batuun, oo ah labada qof ee deyrkii qabyaalada jebiyey. Innagu maadaama aynu dhallinyaro nahay, waxayna muhiima dadkaasi tusaale cad bay noo yihiin. Maanta nin walba oo himilo leh oo raba inuu higsiga siyaasadda ka qayb noqdo, Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge waxay noo yihiin tusaale cad. Insha Allah waxaan rajaynayaa laangaab dambe oo isagoo xal siyaasadeed la yidhaahdo waxaan u baahanahay inaan siyaasadda ka qayb noqdo, inay tusaale noqdaan labadaa nin. Aad aynu ugu sacabtunno. Markaa kolley dad badan baa jooga oo programka iyagana aan kusoo dhoweyn doonaa si uu programka waqtigeena ugu kooban aan usoo gabagabayno. Waxaan jeclaan lahaa in aynu dee sidaa programka inoogu socda aynu wadno insha Allah.
Oo laga joogo oo ay noo soo hooyeen labadaa muwaadin ee dhallinyarada ee Barkhad Jaamac Batuun iyo Mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Munaasabaddeenu ujeeddada ay daaran tahay qof walba waa ka dharagsan yahay waan malaynayaa, waxa weeyaan inaynu hambalyayno, una ducayno, kuna dhiiranno, tusaalena ay noo noqdaan labadaa dhallinyarada. Sidaa wada ogsoonnahay, Somaliland maanta taariikh gaara ayaynu qornay, weliba ka dhallinyaro ahaan oo labadaa dhallinyaraha hordoor inooga yihiin. Somaliland doorashooyinka ka dhacay waxaa lagu sheegaa inay yihiin 8 doorasho 30-kaa sano. Sideeddaa doorasho ee Somaliland ka dhacay, marka sida xisaabaadka ama qaabka dhallinyarada loo sheego, waa 3 3 2, yacni saddex doorasho oo madaxweyne, saddex doorasho oo deegaan, saddex doorasho oo deegaan iyo laba doorasho baarlamaan. Dhammaan sideeddaa doorasho ee inoo wada dhacay, labadan doorasho ee maanta dhacday 31-kii May 2021 way ka duwan yihiin doorashooyinkii hore inoo dhacay.
Somaliland jaaliyadii ardayda way leenahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan u yeedho guddoomiyaha ardayda reer Somaliland ee magaalada Ankara, Sanda Mustafe.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hambalyo, waxaana leenahay Ilaahay hayni ka dhigo kuwii xaqa u garansiiyo oo ummadooda iyo dalkooda iyo dadkooda wixii loo soo doortay garta oo anfaca oo isbeddelkay ummaddu doonayeenna la imaada. Hadal kusii dheeraan maayo, aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waana ku mahadsantiin waqtigiina. Waa ogtihiin waddankeenna wax ka dhacday doorasho ballaadhan oo taariikhda ku sidkan intii ay soo jirtay Somaliland. Magacaygu waa Caydaruus Maxamed Yuusuf, Mujaahid Caydaruus baa la yidhaahaa. Waxaan ahay dhallinyaradii iyagoo yaryar ka qayb galay halgankii lagu xoreeyey waddankan. Macallinkayguna wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xilmi. Haddana waxaan ahay xubin ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Anigoo markaa ku hadlaya magaca xisbiga iyo magaca qaranka, maadaama intiina badan idinka weynahay, qarankiina matalayo. Horta marka hore waxaynu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildi, sacabka loo tumo. Marka labaad waxaynu mahad celinaynaa ciidanka qaranka Somaliland ay ugu horeeyaan ciidamada booliiska, sida quruxda badan leh shacabka Somaliland ugu sugu dhigeen bacadka iyo gaajada. Waa dareemi karaysaan, 6 4-tii subaxnimo dadku waxay ku jireen safka. Waxay noo qabsantay doorasho Ilaahay lagu mahadiyo oo aan rabshadi ka dhicin, oo aan gaadhi jeerin, oo nidaamka iyo dastuurkaba waafaqsan. Ilaahay bay mahaddaasi u sugnaatay, subxaana wa tacaala raxmaan. Way adag tahay waddan Afrikaan ah oo xisbi xaakimkiiyo jooga ay mucaaradkii labadii golaba ka qaadeen. Taariikhdana taana innaga ugu horraynaa oo golihii deegaanka iyo golihii wakiiladaba mucaaradkii waa maanta gacanta ku haya.
Caawa halkan waxaynu isugu nimid Waa dareen gooniya oo qof kasta oo bini'aadana ku jira. Waxa isu keenay waxa weeyaan labadan inan weeye inaynu isweydiinno aynu sida u faraxsanaanno oo meel kasta xaflad laga qabanayana waa wax ah wax taariikhda gelaya. Haddaan ka horreeyo walaalkay Barkhad, Barkhad wuxuu jebiyey dayr weyn oo aynu u baahnayn in la jebiyo oo aynu ka baqanayna innagu awooddeennana baynu arkayn. Awooddu innaga ayay nagu jirtaa in iminka ayay bilow u tahay. Hadduu Barkhad islahayd wax badan buu soo qabtay, iminkay shaqadu u bilaabmaysaa. Keligiina maaha, innaga waxay nagu dhex jira 100 Barkhad iyo 100 Cabdikariim bay nagu dhex jiraan. Haysyasina hoos haysu eegina. Dhallinyarta maanta mid baan odhanaya, waxaan odhanayaa waxa ogaataan haddii iyagoo keliya aynu idhaahno waxbay qabanayaan, waxba ma qaban karaan. Barkhad iminka baarlaman ku gala, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu madaxweyne noqdaanu. Mid kalaa meesha taalla, Barkhad Somaliland oo keliya uma soo bixin. Soomaalidu waa shan. Meel kastoo ay naga dhegaysanayaan ha ogaadaan inaan qofna qof ka sarreeynin. Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qabtay laba doorasho oo isa saaran oo shimbir isku dhicin oo aan soo faragelin oo wixii laisku wada xaman jiray ee loodhan jiray halkan inuu xisbisaa ka yahay mahad gaaru ku leeyahay.
Soo qayb gashay xalfadan qiimaha badan leh ee jaaliyadda Ankara, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda, aynu ku hambalyaynayno walaalaheenna guusha weyn ka soo hooyey Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Taa markaan ka gudbo, dhammaan waxaan mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha mar labaad. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh, astaaqfirullah waan ilaaway. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigtana waxaynu u mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda Mudane Muuse Biixi Cabdi oo suurtogeliyey inay qabsoonto doorashada isku sidkan ee lagu guulaystay. Xalfadeennani waxay daaran tahay labadaa inan ee halkaa ku sawiran, waa Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Hambalyo baanu leenahay, hambalyo. Iyadoo xildhibaano badani soo baxeen Somaliland, waxa looga soo xushay baawarka ay ku leeyihiin shacabkooda soo doortay, taasoo ay u gudmadeen in ay qof waliba uu hankiisa iyo codkiisaba uu siiyo inamada aan ku soo bixin qabyaalad iyo oday cumaamad wata oo daba socda reernimo midnaba aan ku soo bixin. Hambalyaan mar labaad leenahay.
Waanad ku mahadsantihiin dhammaantiin dhalinyarada inta faradeed isugu timi halkan, innagoo gebi ahaanba wada nimi, innagoo u hambalyaanayna labadii ku soo baxay doorashada xisbiga, xisbiyada maxay ahayd codadka ugu sarreeya oo ah Barkhad iyo Cabdikariim. Waan leenahay Ilaahay aad ku asturo xilkaa laydiin doortay. Hambalyada koobaadna waxaa iskale madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland oo doorasho xor iyo xalaal inoo qabtay, oo aan maalina laga soo caban doorashadaa la qabtay ama aan odhan waa lagu shubtay. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo taariikhda ku gashay ee naga tagtay. Haddaanu nahnay shacbiga reer Somaliland, meel kastaan joognan waan kugu xusaynaa, waanan u hambalyaynay nimadeena. Xilkana Allah ku asturo dhammaantiin. Wasalaamatina, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Uguna ducayno insha Allahu in Ilaahay xilka ku asturo, innaguna aynu ku garab taagannahay guusha ay gaadheen labadaa xildhibaan. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Hadal badan odhan maayo, kolley wakhtiguna waa gaaban yahay, dad badanna waa hadleen. Guusha iyo farxadda uun baynu ku wada joognaa oo ku wada naaloonaynaa. Insha Allahu guul ballaaran baynu u rajaynaynaa. Shaqaduna iminkay u bilaabantay, waynu u ducaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo hamigooda iyo shaqada ay inoo muxuu ahaaye aynu u igmanay. Ilaahay baynu u baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.